Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena Rays TV. Qodobada Soomaalida iyo caalamka kuwooda ugu waaweynna waxaa qayb ka noqonaya sirdoonka Somaliland oo gacanta ku dhigay xubno ku eedeysan jaajuusnimo, macluumaadkii ugu dambeeyey, amar culus oo Cirro ka soo baxay, tallaabooyin waaweyn oo Somaliland markan ay qaadayso, Axmed Madoobe oo ku dhacay shirqool culus. Haddaba muxuu yahay dabinka lala bartilmaameysaday Axmed Madoobe? Xogihii ugu dambeeyey, macluumaadka laga helayo mucaaradka oo shuruud adag ku xiray tegista Villa Soomaaliya, kala shaki cusub oo soo baxay, xubnihii mucaaradka oo qudhooda kala qaybsamay, Muqdisho oo markan la qorsheynaya in la gubo. Haddaba yay tahay cidda qorshaha si wada? Siciid Deni oo walwal siyaasadeed ku jiro, dabin culusna ku dhacay. Macluumaadkii ugu dambeeyey, xogaha xasaasiga ah ee ka imaanaya Puntland, akhbaaraadkii ugu dambeeyey, amar culus oo Iiraan madaxdeeda ugu sarreysa ay soo saareen iyo wararka ugu dambeeya caalamka ayaa daawan doontaan. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergaraysa, leeg saarta, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbina, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, fura gambaleelka digniinta, aragtidadana qaybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaaga, waa 3da bisha May, maalinimo Axada. Haddii aynu eegno faahfaahinadii ugu dambeeyey wararka laga helayo gudaha iyo dibadda, dulmarkana aad ku daawateen, Somaliland ayaa waxa ay qaaday tallaabooyin waaweyn oo aada u culus, waxaana tallaabooyinka xukuumadda Ciro ay qaaday qeyb weyn ka ah dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee xukuumaddu ay u qaaday soo qabashada xubno ku eedeysan jaajuusnimo iyo in ay la shaqaynayeen dowladda Jabuuti, Turkiga iyo dowladda Soomaaliya. Xubnahan ayay ku eedeysay Somaliland inay ka shaqaynayeen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkaasi halista ah iyo qorshahan hadda la damacsan yahay, waxaana aada u xoogan xilligan in ay sii kordhayaan dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee la qaadayo, iyada oo qorshaha ugu weyn ee hadda ay diyaarinayaan dhinacyada sida gaarka ah Somaliland ay isku hayaan la sheegay inay tahay duulaan culus iyo amara soo bixi doona, iyada oo weliba laga baqdin qabo inuu sii adkaado xaalka siyaasadeed iyo tallaabooyinka hadda la qaadayo. Xukuumadda Ciro waxa ay qudheedu wajahaysaa caqabadii ugu weyneed oo aada u culus oo issoo taraysay saacadihii lasoo dhaafay, waxaana amaro waaweyn oo culus oo soo baxay ay hadda muujinayaan inay sii adkeynayaan xaaladda siyaasadeed ee arrimahaas la xiriira iyo qorshaha aadka u culus ee dhaqdhaqaaqyadan kordhinaya. Xogaha sidoo kale hadda la helayo waxa ay muujinayaan in sidoo kale sirdoonka leexsan ee Somaliland ay qaadayaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Xubno ay xirxireen sirdoonka ayaana ilaa iyo hadda la ogeen halka ay ku dambeeyaan, waxaana jira walaac xooggan oo ay qabaan dhinacyadani iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la qaaday. Tani waxa ay muujinaysaa sidoo kale xasarad siyaasadeed oo aad u waaweyn iyo tallaabooyin aad u culus oo la qaadayo, waxaana qorshaha ugu weyn ee dardargelinta tallaabooyinkan iyo dhacdooyinkan hadda taagan ay ka dhigan tahay mid sii adkeynaysa xaaladda siyaasadeed ee xogaha laga helayo deegaanada Somaliland. Sirdoonka ayaa waxa ay ku sugan yihiin meelo ka baxsan goobihii horey u joogeen, waxaana ay bilaabeen baaris guri guri ah, raadinta xog walba iyo cid kasta oo ay u arkaan inay ka soo horjeedo xukuumadda Ciro ama ay markaasi qayb ka noqdaan dhinacyada xukuumadda diidan, iyada oo baaristii ugu dambeysay oo hadda qaarkood ay sameeyeen ay tilmaamayso in tallaabooyinkani ay ka dhigan yihiin kuwo aada u adkeynaya dhaqdhaqaaqyada iyo dhacdooyinka waaweyn ee arrimahan la xiriira. Xogaha sidoo kale aynu helayno ayaa muujinaya in ay tallaabooyinkani ay u qaadeen dhinacyadii ugu dambeeyey ee la xiriira qorshaha kama dambaysta ah, iyada oo Ciro uu bixiyey amar culus. Haddana waxaa soo taraya tallaabooyinka hadda la qaadayo iyo xogta muujinaysa dhaqdhaqaaqyada halka ay marayaan. Ciro sidoo kale waxa uu bixiyey amar aad u culus oo muujinaya in ay qaadi doonaan tallaabooyin militari, mid sirdoon iyo dhaqdhaqaaqyo ay ku xanibayaan cid kasta oo ay u arkaan in Somaliland ay ishayaan ama ay gudaha Somaliland ka bilaabaan dhaqdhaqaaqyo xukuumadda liddi ku ah.
Sirdoonka Somaliland waxa ay qabteen jaajuusiintan ama xubnahan ku eedeysan inay la shaqaynayeen dhinacyada sida gaarka ay Somaliland isku hayaan, taa oo hadda kasii dhigaysa xaaladda siyaasadeed mid aada u sii adkeynaysa. Dhinaca kale haddii aynu eegno, hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa waxa uu ku dhacay dabin iyo shirqool culus oo ay u dhigtay dowladda Soomaaliya. Dabinkan ayaa la sheegay inuu yahay mid ka mid ah shirqooladii ugu dambeeyey ee Villa Soomaaliya ay ku dooneysay in Axmed Madoobe uu ku dhaco. Tallaabada ay qaaday madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxa ay muujisay in markani dabinkii loo dhigay Axmed Madoobe ugu dambeyn uu ku dhacay, taasi oo meesha ka saartay guud ahaan heshiiskii iyo sidoo kale wadahadalkii ka dhexeeyay Kenya iyo Axmed Madoobe, taa oo muujinaysa in gebi ahaanba markani xaalka uu kusii dhowaanayo mid ay dhinacyadu sii kala dilmayaan oo ay yaraatay kalsoonidii ay ku qabi jireen ama ku qabi kareen Axmed Madoobe dowladda Kenya. Kalsooni kasta oo ka dhexaysa dhinacyadan ayaa soo idlaatay, waxaana hadda jira cabsi xooggan oo la xiriirta tallaabooyinkan hadda la qaadayo, iyada oo ay markaasi sii xoojinayso dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee macluumaadkan la xiriira. Xogaha hadda aynu helayno ayaa muujinaya in Axmed Madoobe uu hadda xiriirka u jarayo Kenya oo shaki xoogan uu ka qabo in Villa Soomaaliya ay la gaartay heshiis hoose, kaa oo muujinaya inay dhinacyadani aad hadda usii kala shakiyeen. Tallaabooyinka ayaana waxa ay yihiin kuwii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqyadan aadka u xoojiyey. Sidoo kale xogaha aynu helayno ayaa waxa ay intaasi ay ku sii darayaan in Somaliland markan ay diiradda saarayso qorshaheeda ugu dambeeya, go'aanada waaweyn ee aadka u culus iyo tallaabooyinka arrimahan la xiriira. Dowladaha sida gaarka u taageera hadda ee dhinacyadan waxa ay muujinayaan in markaasi suurtagal ay tahay xiriir ka dhexayn kara Puntland, Jubbaland iyo Somaliland inuu abuurmi karo, kaa oo ah in Imaaraadku ay saddexdaasi isku hayaan, keliyana aysan saddexduba xiriir la lahayn Villa Soomaaliya, oo marka la eego Puntland iyo Jubbaland gadood xooggan ay ka qabaan tallaabooyinka iyo tallaabada sida gaarka ama dhaqdhaqaaqyada ay villadu qaadaysay waqtiyadii ugu dambeeyey. Cabsi xooggan ayay qabeen, waxaana ay abuurtay ugu dambeyn kalsooni darro aad u weyn oo weliba baaxad weyn, taa oo muujisay in ay hadda dardargeliyaan qorshayaashii ugu dambeeyey iyo go'aanadii ugu waaweynaa oo arrimahan la xiriira, aadna looga baqanaya hadda inay qaadaan dhinacyadani. Shirqoolka ugu weyn ee Axmed Madoobe uu ku dhacay hadda ayaana ah mid waqtiyadii ugu dambeeyey xukuumadda Muqdisho ay ka shaqaynaysay. Dhinaca kale haddii aynu eegno markana, mucaaradka Muqdisho ayaa waxa ay markani qaadeen tallaabooyin aad u culus, taa oo ay shuruud adag ugu xireen shir lagu ballamiyey in uu ka dhacayo Villa Soomaaliya oo lagu sheegay gogol u dhaxaysa Villa Soomaaliya iyo madaxda mucaaradka. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa hadda ka hor yimid qorshahaasi, waxaana durbaba ay qaadaceen wadahadalka iyo shirka u dhexeeya madaxtooyada Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka, iyagoo aan kalsooni badan ku qabin in ay tagaan madaxtooyada, sidoo kalena natiijo wax ku ool ah shirarkaasi ay ku soo dhammaan karaan. 10-ka bishan oo toddobaadka dambe ku aadan ayaa la ballamiyey mucaaradka inay tagaan madaxtooyada, waana 7 maalin kadib wakhtigaasi oo ay mucaaradku la kulmi karaan madaxweyne Xasan Sheikh, waana 5 maalin ka hor wakhtiga mucaaradku ay ku goodinayaan in ay bilaabayaan dibadbaxyo iyo rabshado ka dhana dowladda, maadaama dowladda 15-ka Mey ay markaasi xaalad siyaasadeed geli karto, dalkana uu wajihi karo caqabado waaweyn. Muddaxileedkii 4ta sano ahayd ee hore loogu doortay madaxweyne Xasan Sheekhna ay wakhtigaasi ku eg tahay, walow baarlamaanka hal sano oo muddo kororsi ah madaxweynuhu ay siiyeen kadib dastuurkii ay meel mariyeen oo dhigayay muddaxileedka dowladda 5 sano, taa oo ka dhigan in ay tallaabooyinkani hadda yihiin Dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo waaweyn, weliba aada u culus. Mucaaradka shuruudaha hadda ay ku xigeen ama ay ku adkeynayaan tegista Villa Soomaaliya ayaa waxaa la ogaaday xoga ka mid ah, waxaana wararku ay sheegayaan in mucaaradku ay ku adkeysanayaan qorshe gaar ah oo aysan halkaasi tegaynin, iyaga oo qorshahooda ugu weyn uu yahay hadda in mucaaradka ay markaasi ka hor shirka 10-ka bishan dhacaya in laysla meel dhigo qodobada laga wada hadlayo, dowladduna ay joojiso shirarka ay markaasi horey go'aanada uga gaartay, sida kulamadii lagu ansixiyey dastuurka in laga laabto, sidoo kale doorashooyinka hadda socda in la joojiyo, doorashadii Muqdishona ay dowladdu qaadacdo, taasi oo mucaaradku ay yihiin shuruudaha ay dalbanayaan. Waa in gebi ahaan doorashooyinkii dhacay iyo kuwa hadda dhacay waxba kama jiraan laga dhigo, iyo in dastuurkii la baabi'iyo oo baarlamaanka dhowaan ay ansixiyeen, taasi oo meesha ka saari doonta guddiga doorashooyinka ee hadda dhisan iyo wax kasta oo la xiriirta wixii ka dambeeyey 15-kii Meey sanadkii 2022 oo Madaxweyne Xasan uu doorasho uu kusoo baxay dalka uu kula wareegay, taa oo ay mucaaradku hadda doorbidayaan in nidaam doorasho oo la mida kii 2012-kii dalka laga qabto, dastuurkii xilligaasi jirayna dib loogu laabto, iyada oo ay hadda u muuqato in la dardargelinayo qorshayaashii ugu dambeeyey ee arrimahaasi la xiriira. Mucaaradka haddii intaasi aan la sameyn, waxay ku goodiyey inay la dagaalamayaan dowladda, Muqdishona ay geli karto xaalad khatar ah, amaba ay markaasi ku goodinayaan hadda in dowladda ay kula dagaalamayaan xitaa haddii ay isku daydo awood military inay kaga hortagto xubnaha mucaaradka, taa oo hadda muujinaysa in laysku goodinayo, cabsi badan ay jirto, xaaladduna ay gaartay heerkii ugu sarreeyey oo baqdin aada u xooggan hadda ay taagan tahay. Dhinaca kale, haddii aynu eegno Puntland markana, Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, ayaa waxa uu wajahayaa caqabad siyaasadeed oo aada u culus, taa oo ku haysata deegaanada maamulkaasi. Garowe waxaa ka socda kulamo siyaasadeed oo Siciid Deni uu la leeyahay dadka deegaanadaasi, siyaasiyiinta iyo waxgaradka, waxaana uu markaasi kulamadaasi ujeedooyinka ugu waaweyn uu yahay ka hortagga qorshahan halista ah oo ay tilmaamtay in Villa Soomaaliya ay ku doonayso in xaalad khatar ah dalka ay ku geliso, sida Deni uu sheegay. Puntland ayaana qorsheynaysa inay ka hortagto qorshe walba oo madaxtooyada Soomaaliya ay waddo iyo abaabulka hadda socda. Cadaadiskan ayaa waxa uu yahay mid saarnaa waqtiyadii ugu dambeeyey maamulkaasi. Siciid Deni ayaana guud ahaan hadda qaadici kara go'aan kasta iyo tallaabo walba oo arrimahaasi la xiriira, iyada oo ay hadda u muuqanayso in la derdergelinayo qorshayaashii ugu dambeeyey iyo dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee tallaabooyinkan la xiriira. Mowduucyada kala duwan ee sida gaarka ah Puntland hadda eedaha ay u jeedinayso ayaa ah in Villa Soomaaliya ay waddo abaabul Puntland ka dhan ah, deegaanada maamulkaasina laga dhex abaabulay ciidan iyo sidoo kale xubno taageersan dowladda oo aad hadda uga markaasi aragti duwan Siciid Deni, Villa Soomaaliya aragtidana xambaarsan. Dabin ayaana lasoo warinayaa inuu ku dhacay Siciid Deni oo ah in markani ciidankii ugu badnaa ay ka goosteen, haddana uu wajahayo caqabado waaweyn oo aada u culus, taa oo ka dhigan in Villa Soomaaliya ay abaabul culus ka dhex wado gudaha deegaanada Puntland. Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegno akhbaraadka caalamka markan, Iiraan ayaa ku dhawaaqday go'aan aada u culus, iyaga oo sheegay inay diyaar u yihiin dagaal kasta iyo duulaan walba oo Maraykanka ka yimaada. Hogaamiyaha Iiraan ayaa waxa uu ku dhawaaqay isdifaacid iyo in Iiraan ay diyaar u tahay in ay la dagaalanto Maraykanka iyo cid kasta oo xulafada Maraykanka ah ama soo raacda. Waxa uu sheegay hogaamiyuhu in ay og yihiin dhaqdhaqaaqa Maraykanku uu damacsan yahay, waxbana aysan ka jirin wadahadallada iyo sidoo kale kulamada ka socday dalalka qaarkood sida Bakistan oo wadahadal uu uga socday Maraykanka iyo Iiraan, waxaana uu sheegay in marnaba aysan ogolaanaynin in la sii wado dhibaatada reer Iiraan, taa oo hadda ay markaasi ku dhawaaqeen isdifaacid, Iiraanna ay diyaar u tahay kahortagga qorshe kasta iyo duulaan walba oo lagu soo qaado. Weerarka ku socda ayuuna sheegay inuu yahay mid Maraykanku u qorsheeyey Waxaana uu gebi ahaanba waxba kama jiraan ka soo qaaday inuu hakaday ama joogsaday dagaalkaasi, isagoo sheegay in gacanta markaasi ugu dambeysa ee dagaalkaasi joojinaysa ama sii wadaysa ay tahay Iiraan, cidda go'aankaasina iyaga ay yihiin, ayna xilli kasta go'aanka ay qaadan karaan, iyaga oo Maraykanka loo sheegay loona diray fariin ah in keliya dagaalka iyagu ay bilaabeen, balse xilliga la joojinayo ama uu soo dhammaanayo Iiraan ay gacanta ku hayso arrimihiisa. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkeena waa naga intaa.